Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, hadal dhaawici kara midnimada Soomaaliya ayuu maanta ka dhawaajiyey khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Inta badan dadku kuma baraarugsana hadalkan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Waxaa soconaya qorsho ay go'aan adag kaga soo saarayaan maamulka Puntland in saami qaybsiga siyaasadda ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo gala dhinaca SSC Khaatumo iyo waxa laga yeeli doono. Tani waxay noqon doontaa mid si weyn u kala dhantaali doonta wadajirka Puntland iyo SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Share gareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina, qaybta hoose commentigana aragtidaada kaga soo dhiibo. Hagaag, aan ku bilaabo hadalkan aan halkan idinkula wadaagi doono. Maanta waxaa jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo dadku aysan si weyn ugu baraarugsaneen, waase hadal dhaawici kara midnimada wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wuxuuse iclaaminayaa halka Puntland ay u jihaysan tahay oo ah in ay gooni isu taagto sida Somaliland oo kale, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay Puntland in ay tahay dal buuxa.
Dalka Puntland iyo degaanadiisu waxay noqon doonaan dal xasilan oo horumarsan. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada oo muddooyinkii dambe.
Hadalkan Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta ka horjeediyey golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland waxa uu dhaliyey hadalheyn fara badan, inkasta oo bulshadu aysan ku baraarugsaneen halista iyo khatarta weyn ee uu u keeni karo midnimada Soomaaliya. Waxaase falanqeeyaasha dhinaca arrimaha siyaasaddu ay qeexayaan in tani ay ka dhigan tahay jihada Puntland ay u jihaysanayso oo ah in ay ku dhawaaqdo gooni ugoosad, islamarkaana ay iclaamiso in Soomaaliya inteeda kale ay gaar ka tahay. Waxaase muuqanaysaa in Puntland ay qaadi doonto dhabaha Somaliland ay ku taagan tahay 34-ta sana ay ku guuldareysatay, islamarkaana weli dunida aan ka helin wax ictiraaf ah. Haddii Puntland ay tallaabadan la xidhiira inay kala dhantaalo midnimada Soomaaliya u dhaqaaqdo jihadeeda, waa khatar cusub oo qarannimada Soomaaliya kusoo wajahday, waxayse keeni kartaa qalbijab iyo quus dadkii doonaya midnimada Soomaaliya in la isugu keeno. Geesta kale, golaha wakiilada baarlamaanka Puntland xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in loo gudbiyo ajanda la xiriira in lagu daro waxa laga yeelayo kuraasta xubnaha SSC Khaatumo ee Puntland lagu doortay doorashada soo aadan 2026-ka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda dhinaca gobolka Bari ayaa dalbaday in 17-ka xubnood ee SSC Khaatumo ka soo jeeda ee Puntland ku matalayay dhinaca baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya go'aan rasmi ah laga gaaro. Waxayse tani soo dedejin doontaa in uu sii fogaado khilaafka Puntland iyo SSC ka dhexeeya. SSC iyo Puntland weli go'aan rasmi ah kama aanan gaarin hanaanka loo wajahayo xubnihii saami qaybsi ahaan ay SSC Khaatumo ugu lahayd dhinaca deegaanada Puntland oo ay isticmaalayeen. Waxaana SSC Khaatumo iyo Puntland khilaafkooda uu markan gaarayaa heerkii ugu xumaa, iyadoo oo dhowaan ajanda arrintan la xiriira la horgeyn doono golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, waxaana dusha ka riixaya madaxtooyada Puntland. Weli hoggaanka SSC Khaatumo war rasmi ah kama soo saarin arrintan qorshaheeda sida xooggan uga soconayo magaalada Garowe ee caasimada u ah gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadan ilaa dhammaadka. Haddii aad ila soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.